Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin oo idinle mar kale iyo muuqaal horleh. Waad mahadsantihiin, waadna ku mahadsantihiin daawashada iyo sida aad janalka ugu xirantihiin weyn ama aad sida aad u tixgelinaysaan oo mar walba aad inoo garab taagantihiin. Inta waan idinkaga mahad celinaya meel walbaad ku sugantihiin iyo xaalad walba oo idiin tahayba inay wacan tahay oo wanaagsan tahay ayaan rajaynayaa. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeysa aad nala kulantana, subscribe-ka ha inaga baqiilin, videoga noo like gareeya, siina share gareeya, asxaab badan inoo gaarsiiya. Waad ku mahadsantihiin ayaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo kun jeerba aan idin leeyahay guuleysta. Haddii ay markaa suurtagal ku tahayna waa share gareyn doontaa, videogana noo like gareeya, meel weyn inoo gaarsiiya. Maanta mawduuca maxkamadda horyaal waxa ay tahay mawduuc adag runtii, anigana aanan jeclaysan sida uu ku socday, sida uu ku bilowday, cidda bilowdayna aa ogaa oo aan daawanayay, ogaana waxa ka iman doona inay noocan yihiin. Dadka la foostada lagu riixanay aysan war u haynin markaa xumaanta intaa la eg inta ay gaari karayso. Waxyaaba badanaa jiraan marka isku dhex wareegsan. Maanta waxaa la kala saari layahay rag iyo dumar, yacni meeqaamka rag iyo dumar ay kala leeyihiin waa la kala garan layahay, waa laisku milmay, waa laisku dhammaaday. Raggii booskii dumarka ayay taagan yihiin, dumarkiina booska raggay taagan yihiin, waa laisku milan yahay. Haddaba waxaan doonayaa maxkamaddan inoogu hayaa video runtii waa caddayn inugu filan, waana ka wada hadli doonaa dhammaanteenba, meel ayaan uga soo wada jeesan doonaa. Laakiin waxaan rabaa horta mawduuca in aan marka hore isla soo fahanno, waana isku soo laaban doonaa. Ee bal marka ugu horeysa muuqaalka waa kanay daawasho.
Qof weyn oo 20 jirka weyn oo nin iyo naag eh, waxaas ina meel soo fadhiistaan, gabar ay kir iyo kud isdhihin, dagaalna aqoonin, heshiisna aqoonin, inta meel usoo fadhiistaan waxaas oo in lagugu dhaga hadlo oo la dhaluusina nin hibil saas ku qaba iyo naag hibil, waxaas dadka hadda iyaga mala fiican tahay.
Sidaad soo wada daawateen muuqaalkani waxa ay ka hadlaysaa Luzina life ay soo wada galeen yar kaleeto iyo markaa iyo Habi. Habina markaasi si kama ah, yani kama ah, iyada kama ahaanay u gashay, laakiin ninka kas oo ugu talagalay. Muuqaalkaa dadka daawanaya way wada ogyihiin. Waxaa maajkaasi in la ballaminayana isla waqtigaas aad daawanayay ayaan fahmay. Ilamaa ay isla walaaqdaan, meel weyn laisla gaaro, laysla baaba'o, laysla gogo'o, waa markii ay markaa iyaga faa'iidaystaan. Inaad fahanteen ayaan rajeynaya. Waxaa lagu faa'iidaystaa iska horkeenka dumarka. Ragga kiis wuu dhammaanaya, waayo hal mar iyo laba mar hadday iska soo cayaan laba meel oo ama social media ka mid ah, isla waqtigiiba waxa ay leeyihiin hebel iyo hebel maxaa aniga igu haysataa, maxaana iigu soo dartay iyo maxaa saas u yeeshay. Waxaasna way iska soo dhammaanayaan, si dhow ayay usoo dhammaanayaan. Laakiin maajka dumarka loo ballamiyaa waa uu sii jiitamaa ilamaa iyo lagu kala qaxo oo la kala qaato safaaradaha oo qof walba dhinaceeda goon isku taag ee noqoto oo laisbaabi'iyo mooyaane ma kala tagaan dumarka. Sidaas darteed marka arrinkani Luzina Habi waa lagu garaangeliyey. Habi waa iska soo qaadatay, waa ay meeg qaadatay. Weliba haddii aad xasuusataan waxa uu yidhi, anigu waxaan sheegi doonaa ninka, adiguna waxaa sheegaysaa. Bal haddii uusan wax ula jeedin, xitaa markii ay isku duub ahayd ama ay duubduub ahayd, shaygani waa iska asturnaa oo dadka intooda badan may fahansaneen. Haddii aad xasuusataan, ninka waadaxa ka dhiga isagoo ah wuxuu dhahay ninkaa sheegi doonaa, adiguna naagta sheeg. Waayahay tiri, isagaa loo celiyey. Waxa uu yiri waa kashka ninka. Marba haddii kashka la yiri, qofka ku xigo inay Luzina tahay waa la ogaa. Arrinkoodana meeshuu kala maraya waan ognahay, waa laisku jaakiraya laga dhigay sheekada, waxaa laga dhigay sheeko yacni isku soo laalaabato. Runtii walaashan Habi way ku fududaatay barnaamijyadan oo kale. Luzina waa walaasheed, si kale isku weeraraan dadka, si kale loo wada baashaalaa, si kale views laiskugu garaacaa. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxa ay tahay waalidiintooda way ogyihiin social mediaha. Dadka waalidiin ya dadka yacni dhalinyarada isticmaasho social mediaha, waalidiintooda si weyn uga warhayaan social mediaha iyo waxa ka dhaco, iyagoo aan arkayno waxyaabo qaar oo badan inay ka dhacaan. Laakiin waxyaabo waxaa jiro aan laiska taabanin. Qof in mansabkeeda iyo qofnimadeeda lagu gafaa way adag tahay, mana ahan wax qurux badan oo markaasi dadka ay jeclaysanayaan inay dhegahooda kusoo dhacaan. Laakiin ani su-aasha aa isweydiiyo, reer Siriicadow, su-aashan aa isweydiiyo ee maskaxdeyda ka weynaatay, ee maankeyga fasiri weyday, ee aan la yaabay, ee tacajabka igu oo halkaa aan la taagana, waxa ay tahay barnaamijkani ragga maanta rag lamooday noqdeen, oo raggii waxaad arkaysaa iyagoo dumarkii ku dhex milan, iyagoo dumarkii la googoosanayo, iyagoo dumarkii la caytamayo, iyagoo dumarkii isku ballaminayo.
Waxaan fahmi waayey dadkii ma maleeliyay wada noqdeen oo raggii rag lamood may noqdeen oo kor un wajahadii rag ka yihiin, mise waxbaa qaldan? Waxaan fahmi la'ahay aragtidan maanta i hor ordayso ee raggan iyo dumarkan lakala saari la'yahay, sababta ugu weyn ee keenayso. Idinkaba haddii aad iga runtiin waad igu caawin doontaan oo waxaad idhihi doontaan sidan iyo sidan ayaa barnaamijka u socdaa. Warniya, wax badanaa fahmi la'anaa socdo social mediahan. Annaga meesha xumeyd oo qaldaneed maa ka isticmaal baranay? Sida ugu xumeyd maa u isticmaal baranay? Waxaana wadwadno ma wax yani caadi ahaanti maa ka tagnay? Maskaxdeena jahwareer may ku jirtaayo? Xilligii jahwareerkaa ku jirnaa oo isbedelaa dhacay oo rag iyo dumarka labadaba hormoonada ku kala batay. Anu waa fahmi lahay, laakiin waxaan fahansanahay oo keliya matchkan in habeenkaasi loo diyaariyey ay fahmi weyday Happy inay halkaa kaga hartay ahayd, si kastoo laysku hayo iyo wax kastoo laysku hayo. Walow dadka qaar ay qorayaan waxa dhibaatada keen waxa ay tahay hadal hadda ka hor dhacay, haddii aad xasuusataan, oo ahaa labadooda hal qofaa ka dhexayso, yacni hal laba qofood oo ay lasoo kala sheekaysteena jiro, yacni Jabra iyo Kashka ah soo wada xiriir lasoo wada yeesha labadooda. Taa haddii aad xasuusataan, ma halkaasay iska hayaan hawsha? Ma halkaasay ka socotaa? Xaaladda may bedelan tahay? Imaanshaha dambe Jabra uu yimid ma wax bedelay? Anugu ma fahamsanay, walow aan arkeenaba hadda inay isku wada dhacsan yihiin oo intaan hadda la isku xamanayaba ay banaanka kala taagan yihiin oo qof walbaba goonidiisa u orod yahay oo hawshiisa keligii wato oo las yacni runtii waa la yaabay. Taa halkaas ii dhig. Waxaa kaloo dhacday live kaloo aan daawanayay ayaa su-aal la weydiiyey. Waxaa weydiinayana waxa weeyaan ninkii odaga ahaa ee markaa maxaa la yidhahdaa, Oji Xuseen Oji. Waxa uu weydiiyey isla Kashka, "Kashkow, saddex jeer dhaluusiina waa warniyow Kashka idinka saa u malaysay maa Kashkani rageed waa wallahi." Ani jawaabtaa qaadan lahayo qaatay. Xataa kuwa kaleetaa ka fududaayaya, labada kaleeto way ka fududaayeen, maadaama xataa iyo afaree muu dhihin, laba u keenay, labadaba way yani labada kalaa fududaayeen, yani kan ahaana markaa yara adkeed haddii ay wax jiraan oo kale. Laakiin asaga jawaabtan oo qaatay waa jawaabta ragnimo leh iyo jawaab loo baahnayo qaatay, oo waxa uu yiri Luzina waa qof wanaagsan, Luzina waa qof wanaagsan. Saddex mar dhahay, saddexda mar caadi u dhahay. Laakiin isaga marka la dhahaya lagama rabin taas, waxaa laga rabay inuu ka boodo, in uu khilaafaad muujiyo. Iyadana hadda ka hor maalina arkay si wanaagsan u hadashay. Warniyo, bahashan waxaa fahmi la ahay meeshan ee gashay, meeshan ee gashay ee laga dabagalay ee sharafi dhimatay, qof walbaba aysan ogeyn maqaamkeeda iyo maqaamka ay leedahay aynan ogeyn, ee laysku milmay. Sida loo kala saari lahaa Soomaaliya u taallaa xaqiiqdii. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, sharaftiina ilaashada, gabdhow, sharaftiina ilaashada. Idinkaa ishursan, idinkaa dayacan, idinkaa meel walbaba u nugul. Sharaftiina ilaashada, iswalaashada, is ilaashada. Anu intaas idinku darsan lahaa. Reer Siriicaad waxay idinka dhahayaan markaa iyagay u taallaa. Laakiin waxaan mar walba idin leeyahay isjira, is ilaashada, iswalaashada, is ogaada, sharafkiina cirdigiinana ilaashada. Intaasaa idin dhihi lahaa. Aad baa umahadsantihiin. Haddii aad muuqaalka ilaa halkan lasoo gaartayna, subscribe noo saar, noo like garey, siina share garey, asxaabtaa gaarsiiya, qof walbo garanaysa ha gaarsiiso. Waa talo walaalnimo, kolley qalbigeena ka timid. Aad baa umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Intaan muuqaalka mid xiga ku kulmi doono, dhammaan waxaan idinkaga sii tegayaa nooli kulantay.